Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha sharafta leh ee ku xiran channelka Bidhaan Media, waad mahadsantihiin daawashadiina aada daawataan xilli walbo channelka Bidhaan Media. Daawadayaal, sida aada dawada socoteenbo, channelka Bidhaan Media waxyaabihii aada uga barateen waxaa ka mid ahaa daawooyinka dabiiciga ee dhirta in aan idiin soo gudbino, taasi oo dad badan oo channelka ku xiran uu Ilaahay ku intifaacay daawooyinka iyaga ah ay ka heleen channelka Bidhaan Media. Innagu daawooyinka iskama soo gudbino ilaa aan ku sameyno tijaabo. Markii wixii aan tijaabino oon aragno in dadka uu anfac uu uleeyahay kadib ayaynu usoo gudbinaa. Haddii aan ku hormaro maanta, waxaan iyadana idiin wadaa daawooyin kuwa iyaga ah kuwa lamid ah ayaan idiin wadaa, oo waa daawada ku saabsan ilkaha iyo qaabka aad ku caddayn karto. Waxaa dhici karta dad badan iyaga oon maandooriye aan isticmaalin, qaad isticmaalin, sigaar isticmaalin, in ilkahoodu ay iska doorsoomaan, ay mataqaanay noqdaan gudguduud ama ay yar madmadoowaadaan. Taa iyada ah xal ayaa loo helay. Haddii arrinta iyada ay kugu dhacday adigoo wax maandooriye isticmaalin amaba isticmaalay lafteeda, haddana doonayo in arrinta iyada aada iska daweyso, haddii Colgate iyo wax lamide aada ku kari weyday, maanta bal tijaabi daawadan. Waana lasoo tijaabiyey daawadan iyada ah ee lasoo tijaabiyey aan maanta idiin wado. Waxaa weeye waa saddex shay oo qura. Saddexdaas shay markaad isku darsato ood isticmaasho, one week ayaa loo baahan yahay, hal isbuuc inaad mataqaanaa aada maalin kasta mar ka isticmaasho. Haddii aada isticmaasho, waxaa hubaal ah in isbeddel aada u weyn in aad ka dareemi doonto. Saddexdaas shay een ku wado ayaa waxa ay kala yihiin liin dhanaanta, isagoon isku dardarayo aan sameynayo dhammaan waa daawan doontaa, laakiin inta hadda aan ku sameynay waa hordhac. Waxaad qaadanaysaa liin dhanaan, hal jeex baad ka qaadanaysaa, jeexa ugu yar baad kasoo qaadanaysaa. Waxaa kaloo soo qaadanaysaa iyadana sanjabiisha qoyan. Sanjabiisha qoyan iyadana waad fiiqi. Marka aada fiiqdo kadib waad tumi, iyada oo tuman oo budo ah yaad saxanka yarkaa dhex dhiganaysaa, liintiina mataqaana waad saaranaysaa. Waxaa kale ood soo qaadanaysaa iyadana oo loo baahan yahay, iyadana waa waxaa loo yaqaano cusbada ama milixa. Milix yar baad soo qaadanaysaa oo qaadada yar aad ku qiyaastay, iyadana waad ku daraysaa. Marka milixdii oo meeshii kugu jirto, sanjabishii budada aheyd oo shiidan oo qoyan baad ku dhex daraysaa. Haddana waxaad ku kormiiraysaa liintii, iyadaa biyo uga dhigaysaa. Waa isku qasi. Marka aad isku qasto, waxaa soo qaadanaysaa brush, waad ku cadayan, wax dhibaatale kaaga imaanayso. Wax yaroo dhanaan yar baad yar dareemaysaa aan saa u weyneyn, waad ku cadaynaysaa. Waan hubaa haddii arrinta iyada aada samayso muddo dhan 7 beri in wax badan aad mataqaanay aad ka heli doonto, aadan isbitaal aadeynin oo ilkahaada aan lasoo dhaqaynin, adigoo gurigaada joogo aada dhaqan karto ood hagaajin karto. Marka haddiiba aada gurigaada waxaan ku samaysan karto, maxaa ku wata isbitaal iyo kharashkiisa iyo ilkaa isiriyooday markii liisoo dhaqay kadib? Waxaas gurigaada aad joogo waxaad samayso, Ilahay baa mataqaanaa kugu caafinayo. Waa daawo la tijaabiyey oo fiican. Marka ka faa'iideysi wacan iyada oo daawashana waa tan, bal ilaa daawada.
Haddaba waxaan filayaa in aad arkayseen qaabka la iskugu dardarayay, qaabka loo hagaajinayay iyo habka loo isticmaalayay intaba. Haddaba maxaa kula gudban marka adiga daawade, maadaama adiga oo u baahan arrintan iyada aad isticmaashay? Haddii uu jiro qof kale oo walaalkaya asagana u baahan, waxaa loo baahan yahay in aada u gudbiso si isagana uu uga faa'iidaysto. Haddii aada awooddo, adigii mataqaanaa sameeyey oo ku caafimaaday oo ilkahaadii si toos ay kugu soo noqdeen, nala wadaag aragtidaada ku aadan arrintan iyada ah, si taageerayaasha ku xiran channelka Bidhaan Media ay u ogaadaan ayna u arkaan waxaan aan sameyno inuu yahay shay xaqiiqo ah oo aan ku noqosho aan lahayn. Daawadayaal, waad mahadsantihiin daawashadiina iyo qaabka aada uga soo raay dhiibateen videogan asaga ah. Intaan midkan mid lamid ku kulmeyno, waxaan idinkaga tegayaa aniga waxuu ka Sheekh Maxamed, sidaas iyo nabadgelyo.